Axmed waa caasi waalidiin. Waxa ay ku afnaqdaa isla markaana aflagaadaysaa labadii waalid ee dhashay, waa aabbaheed iyo hooyadeed. Ka sokow caasi waalidiinnimada, waxa uu dheer in ay la tumato ama ay la raaxaysato rag ajaanib ka ah, Allana uusan u banaynin. Subxaan Allah, si wax badan aad uga ogaato nolosha mugdiga iyo cariiriga ah ee ay ku sugan tahay gabadhan la baxday Habi Axmed, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si saaxiibo badan uu u gaaro, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weheliya, si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee commentigana waad ku waanin kartaa gabadhan caasi waalidiinka ah ee si live ah waalidiinteeda uga aflagaadaynayso baraheeda bulshada. Waad ku mahadsan tahay, daawade, la jaanqaadkaaga. Nin waliba oo ay gabari la dhalatay ayay arrinkaa qabsan kartaa. Warnaagtan dadka laga qabsado. Gabadhan dheer ee caasi waalidiinka ah ee warbixintan ay ku socoto, fadlan dadka ha laga qabsado. Maxay sidaan u samaynaysaa? 24-ka saacay gooshaysaa, niman ayay xabadka gelinaysaa. Inkaaru kugu dhacda waa kugu dhacay, Habiyey. Inantan joogga iyo jamaalka leh, da'deeduna lagu sheegay 23 sano jirka, ayaa waayadii hore waxay ahayd mid ku suntan xishood, akhlaaq, edab, Alla kacabsiguna uu ku badnaa, reerkeeduna ay ku faani jireen. Balse maxaa dhacay waayadii dambe? Habi oo ahayd inan wanaagsan waxaa dhaqankeedii qaalmarogay gabadha ku soo caan baxday waalida dhaqanta, loona garan og yahay Mrs Wall. Safarro ay isaga kala goosheen gobollada dalkeenna labadan hablood ayaa waxa ay Habi shuruud looga dhigay inay isqaawiso oo dharka xoorto si ay ula jaanqaaddo gabdhahan ku midaysan suuqgeynta dhaqamada xunxun. Ma jeclayn inaan barahayga bulshada idinkula wadaago ficilada qaabta daran ee ay la soo baxday haweenaydan magaceeda lagu soo koobay Habi, balse waxaan ka fiirsan waayey, damiirkayguna uu ii diiday inaan ka gaabsado. Habi Axmed ayaa ka tillaabtay xayndaabkii dumarnimo markan, maadaama ay dadka horay ugu dul qaateen iyada oo qaawan, cabaadhyaheeduna muuqdaan inay muuqaallo waali ah soo duubto. Haddase intaas oo dhan waa ay ka tagtay oo waxa ay bilowday xirashada dharka ragga. Waxaana la arkay gabadhan iyadoo ku xarakoonaysa saraawiil iyo shaatiyaal. Sarwaalada ay gabadhan xiratay ayaa ahaa kuwo khafiif ah oo haddii aad si deggan u daawato muuqaaladeeda aad ka arki karto cawradeeda oo bannaanka taalla. Subxaan Allah, gabadhan wiilal lama aysan dhalan miya? Maxaa sidan loogu daawanayaa? Gabadhan joog iyo jamaal iyo qurux ayay horay u lahayd, laakiin sannadadan dambe dhammaan quruxdii waa ay ka suushay, maadaama ay bilowday inay soo bandhigto muuqaallo iyada oo aan jirkeeda asturnayn. Waxaa la xasuustaa in bilooyin ka hor muuqaallo anshaxumo ah gabadhan laga faafiyey, muuqaalladaasi oo ay dadka ka dhigeen fadeexad weyn, kadib markii la arkay gabadhan iyo gabdho kale oo TikToka caan ka ah oo goob ku wada qayilaya, isla markaana marqaankooda uu socdo. Subxaan Allah, gabdhahan TikToka ku jira ee aad daawataan badankood waxa ay u badan yihiin kuwa isticmaala balwad. Horay gabdhahan waxa ay si weyn ugu isticmaali jireen shiishadda waxa loo yaqaano, haddase waxa ay marayaan isticmaalka qaadka, khamriga iyo xashiishka ayay si weyn u isticmaalaan gabdhaha qaar ee baraha bulshada idinku weheliya, gaar ahaan barta TikToka oo ay suuragal tahay in qaarkood aad si weyn u daawataan. Ilaa yu dhammaadka maqaalkan haddii aad ina wehelisay, daawada aragtidaada ku aadan gabadhan iyo fariinta aad u dirayso qaybta hoose ee commentiga waad inoogu reebi kartaa, adiga oo muuqaalkan like saarayo una share garaynaya saaxiibada Facebooka kugu weheliya, si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale.